Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 43aad iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo ciidanka daraawiishta dowladda Jubbaland ee guutada labaad ayaa saakay howlgal ka fuliyey deegaanka Qumbi, una daatay godadkii ay maleeshiyaadka argagixisada ay kaga dhuumaalaysanayeen deegaanadaasi. Ciidamada ayaana howlgalkani ku burburiyey fadhiisimihii ay maleeshiyaadka argagixisada ay ku lahaayeen. Howlgalka inta uu socday ayaa ciidamada waxa ay burburiyeen dhammaan fadhiisimihii ay kaga sugnaayeen godka Qumbi ama deegaanada ku hareereysan Sheeg Waamo, deegaanadaas oo howlgalka ciidamada ay ka wadeen. Ciidamada ayaana howlgalka weli lagu baacsanaya firxadka maleeshiyaadka argagixisada ka wada guud ahaan deegaanada Jubbaland. Waxaa maalmahanba sii xoogeysanaya howlgallada ka dhanka ah ee maleeshiyaadka argagixisada ee ka socda deegaanada Jubbaland oo lagu baacsanayo firxadka maleeshiyaadka argagixisada deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland ama ay kaga dhuumaaleysanayaan hoodadka gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Dhanka kale, ciidamada ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka tillaabay webiga Jubba gadiga shishe ee deegaana hoos yimaada degmada Jamaame, halkaas oo ciidamada ay ka fuliyeen howlgallo lagu burburinayo fadhiisamyaahii ay ku lahaayeen deegaano dhowr ah oo ku teedsan deegaanka Jamaame ama deegaanada hareereysan degmada Jamaame. Ciidamada ayaana howlgalladan lagu baacsanaya maleeshiyaadka argagixisada guud ahaanba ka wada deegaanada Jubbaland. Taliyaha guutada labaad ee ciidanka daraawiishta ee dowladda Jubbaland ee ka howlgala deegaanada Janaac Cabdalle ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalladii maantay lagu burburiyey fadhiisimihii maleeshiyaadka argagixisada ay kaga dhuumaaleysanayeen hodadka Qumbi ama deegaanada ku teedsan Sheeg Waamo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa taliyaha sida tan.
Ciidamada kala duwan, qaybta 43aad, Danab iyo daraawiishta guutada labaadba ayay howlgallo ka sameeyeen eriyadan waqooyiga Janaac Cabdalle ilaa iyo Malkaadho Dhajo, Saato, Jaamaca Raale, haddii rabeed mahaye Bibi, meelahaasoo dhan ayay howlgallo laga sameeyey. Howlgalkaasoo ujeeddadiisu ay ahayd uun maleeshiyaadka naflacaariga ah oo ku dhuumalaysanhaya dadka Soomaaliyeed, shacab iyo dowladna ka dhibaataynaya, in lagaga sifeeyo godadka iyo goobaha ay qaarka dambe kula jiraan, kolba ay madaxa kala soo baxayaan in lagaga dabagalo oo laga bixiyo. Howlgalkaasna si oo nabadgelyo ayuu kusoo dhammaaday. Waxaana rajaynaynaa muuna dhammaanina in aan sii wadno oo uu sii socdo, ku dhammaanhayo oo maanta ku ekaanhayana ma ahee, waa ku oo la sii wadi doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay la fogeyn doono dadka la khalday ee ku jira meelahan caruuraha ee nimanka dembiilayaashu ay khaldeenna insha Allahu ama loo yeedhi doono ama lasoo qaqaban doono. Aad iyo aad sidaasaan filaya insha Allah. Iyo saaad u ogtahayba, nimankii nafti meel waa la qaban la'yihiin, xere ay degan yihiin ma jirto, baabuur ma saara, meelay joogaan ma jirto. Hadda waxay maraysaa hal meelay seexdaan maba tukadaan baan u malaynaya oo ay ku xaaraan oo ay wax ku cunaan. Marka meela oo godada ay qorteen oo nafta ay la galeen ayaa duqayn fara badan laga sameeyey. Xogaha aan helaynana kulley dhibaatooyin badan ayaa gaadhay, waana sii raadin doonaa xaqiiqada tirada waxyeelada soo gaadhay.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, deegaanka Qumbi ee gobolka Jubbada Hoose.